Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan maanta waxaa ugu dooroon dowladda Maraykanka oo weerar aan loo meeldayin ku qaaday xarumo badan iyo saraakiil Shabaaba oo ku sugan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Kheyre iyo guddoomiye Mursal oo isku dhinac ah iyo madaxweyne Farmaajuu soo kala dhex galay khilaaf aada u culus. Muxuu salka ku hayaa khilaafka? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qaramada Midoobay Abiy Axmed ku eedeysay inuu xasilooni darro ka horinayo Soomaaliya. Kenya oo loo doortay ilaalinta xeebaha Bariga Afrika iyo khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Samakaab TV. Taariikhdu waxay tahay 1da bisha 12aad sanadka 2019. Qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xaruntii isgaarsiinta ee ugu weyneed Al-Shabaab ayaa duqeyna loo meeldayin lagu qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegayay in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday degmooyinka Jamaamiyo Jilib oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Duqeynta oo iskumar dhacday ayaa la sheegayaa in lala beegsaday laba fadhiisin oo muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda dagaal kula jira, waxaana la soo sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Jilib duqayntii ka dhacday lagu baabi'iyey goob ay Al-Shabaab u ahayd xarun isgaarsiin oo laga hago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Jilib duqaynta ka dhacday ayay saraakiishu sheegeen in lala beegsaday guri la aaminsan yahay inuu deganaa mid ka mid ah saraakiisha sare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, lamana hubo wixii ka dhashay oo khasaare ah. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, Africom, ayaa sidoo kale shalay gelinkii dambe sheegay in duqayn lala beegsaday xubno Shabaab ah oo ku sugnaa degmada Jilib. Lama shaacin khasaaraha ka dhashay duqaynta Maraykanka ay sheegeen, waxaana Africom ay sheegtay in weli qiimeynayaan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta gudaha u sheegay inay diyaarada dagaal duqeeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, duqayntaas oo ilaa iyo haatan aan la soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Dhowr jeer hore ayaa sidaan oo kale diyaarada dagaal ay duqeyn xoogan kaga geysteen Jubbooyinka, waxaana mararka qaar ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaara dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda. Maalmihii dambe diyaaradaha Maraykanka oo gacan ka helaya ciidamada gaarka ah ee Danab ee Soomaaliya ayaa kordhiyey duqeymaha ay la eeganayaan xarumaha Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gobolada dalka qaarkood intay gacanta ku hayaan. Kheyre iyo Mursal oo isku dhinac ah ayaa diiday qorshaha Farmaajo ee doorashada 2021. Saqdii dhexe ee habeenkii Arbacada ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan oo ah kii ugu adkaa ay dhaca waayihii dambe islamarkaana dhex mara hogaamiyaashan ayaa salka ku hayay doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadka 2020, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Caasimada Online oo warkan daabacday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray labadan mas-uul, waxaana uu guddoomiye Mursal ku wargeliyey inaysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaariyeen guddiga golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka. Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka dalka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota madaxweynuhu ku imaan doono doorasho dadweyne. Gudoomiye Mursal ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan sidaasi qabin dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaalla, islamarkaana talooyinka ay soo aruuriyeen ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay diideen in lagu jebiyo dastuurka, suurtagalna ahayn doorasho qof iyo cod ah la qabto. Sidoo kale Kheyre ayaa taageeray guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo madaxweynaha u sheegay in adduunyada iyo Soomaalida intuba aqbali karin doorasho qof iyo cod ah marka loo eego xaaladda Soomaaliya, sidaasna uusan dastuurku dhignayn. Dhinacyadan ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynuhu u bixin dalka Itoobiya si uga qaybgalo shirka IGAD. Lama oga siday ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex bilowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inaysan xildhibaano dooran madaxweynaha xiga, isagoo rumaysan haddii sidaasi ay dhacdo aan la doora doonin, maadaama beesha caalamka goobjoog ka noqonayso oo uusan wax kushubase ah samayn karin. Doorasho qof iyo cod ah kama dhici karta Soomaaliya xaaladda ka jirta, hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya inuu shacab dhowr kun ah meel la iskugu keeno oo ay matalaan Soomaalida oo dhan, sidaasna lagu doorto madaxweynaha. Waxaa la rumaysan yahay in haddii sidaas dhacdo uu awoodi karo in taageerayaashiisa uun uu soo aruuriyo oo iyagu u codeeyaan. Qaramada Midoobey ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku eedeysay inuu Soomaaliya ka horinayo xaalado colaadeed.
Dhowr bilood uun kadib markii uu ku guulaystay biladda caalamiga ah ee Nobel, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeemo ku saabsan inuu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la'a Itoobiya. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobey ayaa Abiy Axmed ku eedeeyey inuu xasilooni darro ka abuurayo South Sudan iyo Soomaaliya oo ah labada dal oo arrimahooda gudaha aada ugu lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo madasha xisbiyada qaran iyo maamulka Jubbaland oo dowladda khilaaf kala dhexeeyo ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda Itoobiya in dowladda Farmaajo ka caawinayaan inay farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsaneen kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Galgaduud, si ay u fuliyaan hadafyada madaxweyne Farmaajo uu kula wareegayo maamul goboleedyada. Safiirka Itoobiya ee Kenya, Meles Alman, oo la hadashay Daily Nation ayaa sheegay in eedeymahan aysan xaqiiq ahayn. Mid ka mid ah tiirarka siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dalal kale. Taas waa taariikhdeenna, ayuu yidhi, waxaana si daris wanaaga u ciyaareynaa kaalin aan wax ku dhisayno oo keliya. Meles ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ay dalal kale oo ay Soomaaliya ku jirto u joogaan hanaan nabadeed oo keliya, islamarkaana ay raacaan xeerarka caalamiga ah. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar ee sanadkii tegay 2018 waxay iyagoo ay wehelinayaan ciidamada Soomaaliya shacab badan ku xasuuqeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, si doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo xaqiijiyo inuu kusoo baxay musharax dowladda ay taageersan tahay, laguna magacaabay Cabdicasiis Laftagareen. Ka hor inta aan bishii Febraayo ee sanadkii 2017 la dooran madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi Soomaalida ka gaday inuu necib yahay shisheeyaha, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Waxa uu marar badan wareysiyo uu bixiye ku sheegay Farmaajo in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn in marna ciidankeeda ay joogaan Soomaaliya. Si kastaba, markii xukunku qabtay kadib, dhammaan mowqifyadii Farmaajo way isbedeleen. Waxa uu dowladda Itoobiya u gacangeliyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo ka tirsan ONLF. Waxa uu aqbalay joogitaanka ciidamada Itoobiya gobolada dalka oo uu bilaabay inuu dana siyaasadeed u adeegsado, waxaana kadib Itoobiya ka dhigtay isbaheysi. Dowladda Kenya oo Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya ayaa loo doortay ilaalinta xeebaha Bariga Afrika, xilli ay jirtay in labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan bad ay leedahay Soomaaliya, balse muran ay gelisay dowladda Kenya. Shirka ururka caalamiga ee badaha oo ka dhacay dalka Ingiriiska ayaa lagu doortay golaha maamulaya ururkaas. Ururkan oo ay xubno ka yihiin dhammaan dalalka xeebaha iyo kuwa ku dhow waxaa doorashadiisa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda dalka UK. Kenya oo xubin ka ahayd golaha ayaa dib loogu doortay kursiga, iyadoo wakiil ka ah dalalka dhaca Bariga Afrika oo kale ah Burundi, Democratic Republic of Congo, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Wasiirka wasaaradda badaha Kenya ayaa ku faantay dib u doorashadooda ay Kenya u suurtagelinayso inay ka qayb yeelato maamulidda iyo go-aanka gaaridda arrimaha badda caalamka. Kenya uu hadda khilaaf dhinaca badda ah kala dhexeeya Soomaaliya oo ay daris yihiin ayaa u muuqata mid dadaal dheeraada ku bixinaysa sidii ay kuraas uga heli lahayd fadhiyada caalamiga ah ee lagu jaangoodiyo qadiyadaha caalamka. Jimcihii waxa ay Kenya ku fashilantay inay noqoto shirguddoonka urur goboleedka IGAD, waxaana loo doortay dalka Suudaan. Bisha Juun ee sanadkan soo socda 2020 waxay u tartan kala dhexeeyaa dalka Jabuuti, waxaana ay Kenya doonaysaa inay ku guulaysato mid ka mid ah 10-ka kursi aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ururka badaha caalamka waxaa adda Afrika ku matalaysa Kenya, Masar, Morocco, Koonfur Afrika iyo Liberia, waxaana ay ku jiraan qaybta C. Markaana gobolka Gedo, khasaare ayaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulooyin hoostaga Baardheere oo ay ku sugnaayeen maleeshiya fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dadka ka qaadayay xoolo fara badan.
Iskuduwaha wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland u qaabilsan degmada Baardheere, Siciid Abshir Cartan, ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay tuulada Baar Macalin oo ku taala duleedka Baardheere iyo tuulooyin kale, halkaasoo ciidamadu ay howlgal ka wadaan. Waxa uu sheegay in dagaalkaas Al-Shabaab looga dilay in ka badan 10 xubnood, halka ciidamada dowladda ay kaga geeriyoodeen laba askari. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab si awooda dadka uga kaxaysteen xoolo fara badan, islamarkaana dadka xoololeyda ah ay ciidamada cabasho usoo gudbiyeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Baardheere, Maxamed Cali Cabdulaahi, ayaa saxaafadda u sheegay in iyagu weerar ku qaadeen halka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab markii ay xog ka heleen dadka deegaanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV.